Buu ku go'aa. Iyo number one dowladda Xamar fadhisa number one bay ka tahay, number one ogolaashaheeda. Xasan Shiikha hadda waalan baad siisaan, lacag siisaan inaad gooda haddaad rabtaan. Xasan Shiikh maa farqaha u buuxisaan oo Maraykanka ogaadi, war ogaadi, war ogaadi.
Madaxda yaan la aflagaadin, Mawlido, madaxda yaan la aflagaadin.
War naga aamusniyow, naga aamusniyow, dad baa guuriya hadda dhehaysay, naga aamusniyow. Futadaada banaanka ka soo jeedo markaasaad leedahay dad baa raraya, maxaa rari kartaa? Ii sheeg.
Aflagaadadu ma wanaagsana, waa madaxweyne Soomaaliyeed.
Futadaadi baa banaanka taalo. Waryaa, waryaa, naga waryaa, waryaa, iga aamus, waryaa, iga aamus, waryaa, iga aamus.
Mawlido, meesha gabdhaha nala saar, gabdhaha nala saar. Ninkan wuu caytamay, ninkan wuu caytamay.
Futadaadi baa futadaadi baa banaanka taalo.
Ninkan wuu caytamay, Mawlido, ninkan wuu caytamay.
Ma caytamaya?
Wuu caytamay ninkan, wuu caytamay, wuu caytamay, wuu caytamay ninkan.
Waryaa, waryaa, raali ahaada, waryaa, aamus. Dad baa guri, dad baa guri soo dhahay.
Wuu caytamay ninkan.
Miyaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed buu caayaya?
Wuu caytamay ninkan.
Waryaa, waryaa, dhegeyso, dhegeyso.
Ninka hadalka u daaya.
Anaa wato, iga aamusa. Haddaa iradi kartid Wiil harti baan wiil harti baan ahaye.
Ninka doodiisa u daaya. Xasan Sheekh Ilaahay mahe.
Haddii aad iradi kartid oo iradi kartid diinul Islaam in lagu aqoonsado waa habeenkii xalay hayu tagay wa. Haddaad iradi kartid, wiil harti baan ahay oo Mudug taagan, ninkii kaa saaray Gooja Caddana aniga waaye, waana qaawan tahay, been kuuma sheegaye. Aqoonsiga iyo waxa ka hadlaysa
Meesha nagu celisay meesha nagu celisay maxay tahay Mawlido?
waa qayaali waay.
Marka noo naga tago, kaaga tagina qolka. Waxaad nagu celisay firi.
Runta haddaad oo ka tag ka tag been baad haysaa iyo qayaali baad haysaa, waryaa.
Waxaad nagu caqli baan ka hadlaynaa, Mawlido, miya qof weyn ahayn?
Fiiri,
Maxamed, dadku hadlaan, ha hadlaan.
qaybsan annaga qayaali naga dhaadhicinaysaa.
Maya, muxuu ka hadlaya ninkan? Fi dagaal buu ka hadlaya, dagaal.
Gooja.
Maxaa ka hadlaysa? Dad baa guuriya ka hadlaysa, maxay tahay?
Adiga Maxamed Cali, qolka ma adiga lagu afduubnaanaya ninka doodiisa u
Maxay tahay waryaa? Dadka guuriyo.
Waxuu ninkan ka
Waryaa, Okay, haddaa rabtaan aqoonsi, haddaa rabtaan reer Somaliland, aqoonsigu dhowr siyaabood uu ku yimaadaa. Wadamo badan baa kala go'ay, heshiis buu ku yimaadaa. Etoobiya iyo Eritrea kala go'day, jabhaddii wada qabsatay oo dowlad inay 2 sano wada noqdeen, heshiis bay ku kala baxeen. South Sudan baa la kala jaray oo Maraykan iyo reer galbeed wax bay bushgarayn karaan. Yes, I believe that. Hadday rabaan inay Somaliland jaraan ama ay nimankan hadda hartiga ay isku heshiisiyaan, ay dal ka dhigaan, hadday rabaan wax way bushgarayn karaan. They tried it, laakiin they take time. Laakiin haddaad tidhaahdid anigu waa aaminsanahay Maraykan inuu maanta kugu dhawaaqa xataa, wallahi waan aaminsanahay inaad aragtaan. Fiiri, Maraykan wuxuu Donald Trump wuxuu joogaa iyo dowladdiisa. Dhamaystaan, dhamaysto Donald Trump.
Su-aasha ku siinaya. Horta waxaan ku yidhi iminka Maraykanku Trump suu sheegay Somaliland waan aqoonsanaya buu yidhi. Adigu maxaad shakhsiya ama dowladda SSC Khaatumo maxaad ka qaban kartaa? Adigu maxaad ka qaban kartaa aqoonsiga? Ma diidi kartaa aqoonsiga Maraykanka? Sida maxaad adigu shakhsiyan ka qaban kartaa?
Ani hadda Donald Trump waxaan rabaa inaad qanacdaan. Fiir, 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 aan maqalno. Annaga dhulkeeni baan joognaa, harti baa nala dhahaa, dhulkeeni baan joognaa. Hadduu Maraykan idiin imaanayo oo ilaa yoocada idin keenayana, annagu diyaar baan idin nahay. Haddaad xoog wax ku qaadataan, dee rag waa kala adkaan yihiin. Annagu waa ka midaysannahay hawshaas, geed bay nooga xariiqan tahay inaydan dib dambo reerkii Isxaaq aynan u soo istaagin dhul harti. Hawshaas haddii aad naga adkaataan oo dad baa guuriyo, rag baa hadda dhahaya aadna rartaan.
May nidaamka
Bir bir bir, ogaad, ogaad, ogaad. Annaga maamul baa noo dhisan, maamulkeena haysanaa. Haddii ida aqoonsanayaan, hayda aqoonsanaada sooma. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa aqoonsi sideedaba, kelmadda aqoonsi baa laga dooday. Aniga ma ka xumi, wallaahi bilaahi oo tallaahi, haddii waddanku nidaam lagu kala saarayo, haddaad go'aysaan ma ka xumi. Laakiin waxaan diidanahay in laiscamaajuujiyo, in laisxoogo, in maaragtay 100 iyo baarlamaanka 80-ka ah 60 la qaato oo ummadda Ilaahay la tojargareeyo. Waxaad aad ku soo cararteen, aad dhehayseen koonfur baan kaga soo cararnay, waxaad ku haysaan hartiga wuxuu dhulka ka degaa 50% ama 55 buu ka degaa. Sool iyo Sanaag waa labada gobol ugu ballaaran waaye waqooyi aad Somaliland ay tirsato. Nimayo, ani waxaan idiin sheegayaa Donald Trump anaaba hadda aaminsanba inuu idin dhaho waa idin aqoonsaday. Haddaad aqoonsi ku gaaraysaan inaad aragtaan oo aqoonsiga iyo dowladnimada iyo shuruucda inaad barataan baa rabaa. Dowladda Maraykan maahane, Taiwan baa waxaa aqoonsatay 30 dowladood aqoonsatay. Aqoonsiga wuxuu ka yimaadaa dowladda markaa aa ka go'aysa.
Adigu miyaad
Doodaada waxa waaye, doodeeda waxa waaye, weligiin go'i maysaan. Doodeeda waa intaa, weligiin waa nala taagnaanaysaan.
Haya, soo dhamaysa.
Idinkuna Shabaabaa noo soo diraysaan, Shabaab baa noo soo diraysaan. Nimankii wada gebyayaba Xamar noo fadhiyo, keetadaasoo dhan waa ognahay.
War Mawlido, Mawlido, wiilka baasha markoo
Adeertan ma kala harayso. Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaaliya waa Soomaaliya, waan idinkaga baxay.
Way horta inaad dooda la yaro fahmo. Dooda horta waa dood siyaasiya weyn, meeshaan jawaabna ma taallo.
Waa sax.
Ninkoo jacda ka dhacay iyo siyaasaddan haynugu celinina, inay hore u socnayn rabnaa si systema ama si political oo siyaasi inaad u jawaabtaa fiican oo dooda aad u
Diyaar wey, taasaa loo baahan yahay.
Way, waa siin doona rag badan oo siyaasiyiina kale ku jira, olol baa ku jira, isaguna soo galay. Way, Yuusuf, su-aashan rabaa inaan ku weydiiyo waxa weeye
Waa ogolnahay, waa ogolnahay. Mawlid, ka daaya dhe, dhul baa dad baa guuraya, ka daaya dhe meesha.
Dooda waa kasoo gudubnaa, haynagu celinaada. Waxaan rabnaa siyaasiyan waxaanay ma soconayaan haddaanay soconayn sharciga aanay ku soconayn nidaamka caalamka u yaalla aqoonsiga shuruuday waxaas in laga hadla wanaagsan doodaa lagu soo wariyay. Waa Yuusuf sii dabal. Yuusuf, aqoonsiga Somaliland muxuu ka dhigan yahay? Muxuu soo kordhinayaa? Ma la aqoonsanayaa se adigu se kula tahay?
Mawlidow, aad baan ku salaamayaa saaxiib, adiga iyo akhyaarta karta oo meesha ku jirto dhammaan. Nio mawduuca waan la socday dee, acbaar baan indhegaysanayay ilaa Maxamed Cali uu hadlayay. Horta North America annagaa joogno. Donald Trump inta uu doorashooyin doorashada, waxaan jeclaan lahaa marka 5 minute oo kale inaad maaragtay waqti isiisaan.
La waa ku siinna sida.
Aan maaragtay aan bal ra'yigayga si fiican ooga dhiibto. Marka Donald Trump intaan la dooran horteed waad ogeed maaragtay platformyada social media oo dhan inta badan waayihii hore oo 2020 markuu doorashadii iyo maaragtay dadkii lagu laayay meesha baarlamaanka lagu laayay, waa platformyada wax lagu soo gudbiyo o dhan waa laga xiray. Wuxuu isticmaali jiray marka hal platform oo uu fikradiis kusoo joodin jiray buu isticmaali jiray intaan hadda la dooran wixii ka horreeyey. Nin maaragtay xag jir camal ah bay xataa dadka Maraykanka bay ka dhigayeen ninkan. Marka raganimadiisa iyo inuu nin aad adag yahayna laiskuma haysto, nin aad adag, go'aamo adag qaata, aan qoslin inuu yahay. Dadka Maraykankana hadda maanta waxay ku doorteen raganimadiisa iyo adkaysigiisa iyo xataa in la isku dayay in la assassination lagu sameeyo. Waad ogeed in dhagta xabad bullet laga qabadsiiyey ninkan. Marka ma inuu aad adag yahay oo uu go'aan iska qaata habeen, mase hadda policygiisa ilaa haddeertaan meel uu ku soo bandhigay inuu Somaliland aqoonsanayo ma jirto. Dadku way iska jecel yihiin. Posti asaga uu soo saarayna mahayn. Hadda postiga tusaale ahaan Canada waa inay noqotaa 51st oo maaragtay gobolka 51aad ee Maraykanka wuu soo post gareeyey. Panama inuu qaadanayo kanaalka Panama wuu post gareeyey. Greenland meeshaan la leeyahay inuu asaga dagayo oo Norway meesha la dhahaa Denmark uu rabo inuu ka qaato wuu post gareeyey.
Dadkii derbiga ka soo booday wuu postgareeyay in la soo celiyay.
Wuu post gareeyey, yes. Ninkan fikradiisa sii sababa habeenkii waxa uu ku fikra kuma seexdo, wuu soo sii daayaa. Shalayta markii la calaamisaarayey meel la yidhaahdaa the Gulf of Mexico meel loo yaqaanay, wuxuu yidhi Gulf of American ka dhigayaa. Khudbooyinkiisa ninka dhegeysta, fikradiisa dhegeysta. Dadka anaga balaayo waxay ku dhigeen waa dad.
Waayo, doodaada markaa waxaad leedahay Somaliland ma soo hadal qaadin doodaada saas.
Somaliland ma soo hadal qaadin, laakiin waxaa la qiyaasayaa waxaa jira, Mawlidow, halkii hadalkiisa aad u dhegeysto.
Yes, Mawlido, codki baan haynaaba, codki baan soo hadlayna.
Waad sii daynaysaa macnaha horta
It's okay, brother. Maxaa Cali adiga niyo haddaad hayso waad noo sii daynaysaa. Maxaa Cali o waqtigaadana qaada, fikradaada.
Isagaa beenaalo noqonaya hadhow. Marka dooda waad sii daa caddayntaada.
Dooda waan ku dhegaysanaynaa. Markaad qaadato codkiisa noo sii sidaa ninka ama postigiisa halkaa noo soo dhig.
Donald Trump fudeedkii nin habar jeclaa la moodaa, waa nin habar jeclaa, waa nin fudud.
Mawlid Mawlid soo dir.
Waxaanad ka hadlaysaa ciyaalnimada maa joojin iyo muud naga galniyo meesha aba shalay laga hadli maayo sida.
Marka laakiin waxaa jira xuuraan baa jira, Mawlidow, runta way fiican tahay. Xuuraan waxaa jira baarlamaanka iyo maaragtay sanadka iyo ka dhex jira baa jira. Xuuraankaas rag aan badnayn oo dhowra ayaa waxay wadaan in yacni Somaliland si khaas ah loola dhiilgareeyo.
Lobbying baa loo wadaa, lobbying baa loo sameynaya.
Lobbying baa loo wadaa, absolutely, lobbying baa loo wadaa. Arrimahaas xuuraanka way jiraan, laakiin odaygan focuskiisa waa Canada, Panama, Greenland iyo Mexico oo uu rabo inuu isolated ku sameeyo oo North Americadan dhan uu ka xiro uu u baahan yahay. Hadda waxyaabaha focuskiisa waa waxaas. Maantadan waxay sameeyeen dadkii la rabay in la celiyo ayaa waxay ku bilaabeen magaalada Chicago bay ku bilaabeen. Annagaa joogna North Americanna weydii. Chicago markay ku bilaabeen, dadkiina way ogaadeen, banaanbax bay sameeyeen. Kadibna wuxuu amray ciidamada inay ka joogaan oo aanan aysan ciidamada iyo dadka aysan iska hor imaanin. Ninkii uu u xil saaray inuu dadka masaafuriyo wuu hadlay, wuxuu yidhi waan fahnay in mudaharaadiyey wax naloo maaragtay naloo diyaariyey.
Oo maamulka gobolka ama maaragtay stateka uu noo diyaariyey. Sidaa daraaddeed hadda qaabkii kale oo aan ku qaban lahayn dadka ayaan ka fikiraynaa. Marka lobby waa jiraa, laakiin Donald Trump ilaa haddeertan afka kuma caddayn. Dhanka kale haddaan u leexdo, maxaa Cali hadalkiisii ah Soomaaliya ayaa dead noqotay, Somaliland waa la aqoonsanayaa. Waa possible arrinkaas, waa possible. Koonfurta Soomaaliya way ka cilaadahay, niman baa ku fariistay.
Somaliland waa la aqoonsanaya, waa possible baa waa macquul markaa saas.
Waa possible ah, yani markii loo fiiriyo inay Soomaaliyada koonfurta ka cilaadahay, markii loo fiiriyo oo hadda weliba saad u ogtahay, haddaysan Puntland ahaan lahayn, Somaliland 98% waxay u badnaan lahayd inay adduunku isku raaco, war nimankan way kici waayeen, kuwan kale bal faraha laga qaad, inay dhici lahaayeen waa laga yaabaa. Inay Somaliland go'do, waxyaabaha kolka aad khubarada ay ka doodayaan, dadka Soomaalida khubarada waxaa ka mid ah Professor Nigey oo kale. Markuu ka doodaya khudbadiisa soo dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Way adag tahay Somaliland inay go'do ilaa in ay waxyaabo mucjise ay dhacaan, Soomaalida koonfurta ay sii daayaan madaxweyne maskaxla uu imaado, uu Somaliland sii daayo dadka Soomaali. Nimankan Somaliland xukumana ay noqdaan niman siyaasiyiina, dadka aan caayin, sida hadda raggan qabsadoo kale waa rag fiican. Adduunka usan u arkin niman macnaha dictatorial oo sida hadda Muuse iyo kale aansan hayn. Raggaasoo kale hadday ka soo baxaan oo la isfahmo, waa laga yaabaa Somaliland in wax helaan. Waa ka baxaya aniga, saaxiibyaal.
Mawlidow, shaqaan gelayaa, wax yar baan Wax yar baan clear garaynayaa.
Halkaas iga dhintay.
Iyagu horta dadka Soomaaliyeed waxaa iskaga qaldan. Hadda Etoobiya waa dowlad adduunku waa aqoonsan yahay, haddana jamhadaha ku kacsan, Fano baa ku kacsan, Oromo Liberation baa ku kacsan, jamhadaha kale Dabuubka ku kacsan. Fano oo xoog ogaanta leh oo gobollo badan oo Amxaarada qabsatay, waxba lama weydiiyo. Etoobiya wixii ayda la siinayo, wixii wada hadallaa oo ma taqaannaa lala hadlayo, iyadaa lala hadlaa. Waxaa laga hadlaya waxay tahay Donald Trump. Dadkana fiir, xaqiraad wax la yidhahdaa jiro. Xaqiraadan intay Soomaalida ku dhex jirto waxba noqon mayno. Donald Trump speechkiisa qofkii rabo Google-ka, muudgal Google-ka, meel YouTube-kana way ku jirtaa, Facebookana way ku jirtaa.
Anaaba shidi doonaa, waan hayaa aniga sida.
Haa, asagoo hadlayo oo dhahayo Somaliland 30 sano ayay independent ahayd, intaa ka badanna Soomaali laguma sii hayn karo, waa in la ictiraafaa. Fiiri baashan marka, maxaan rabnaa marka? Xaggeen soconnaa? Maxaa soo dedejiyey marka? Dadka markii adduunka miisaska waaweyn lagu wada hadlayo ee danaha dowladaha ay ka hadlayaan, waxaa laga meelaha koraa yaa laga wada hadlaaya, hoosta hoose iyo Sacad Muuse jabhad samaystay iyo goosha inta fadhiisatay iyo SSB, waxaa lasma weydiiyo. Waxaa laisma weydiiyo. Waxaa la isweydiiya oo keliya war dalkan qaabku ahaan jiray. Adduunkana dadkuna shuruuc baa kala ilaaliso, sumadaa la raacaa. Marka 1960-gii muxuu Soomaaliya maxay ahaan jirtay? Laba dowladood oo 60-kii midoobay, oo qolana ay 26-ka xorriyadda qaadatay, 1-dii Julaayana ay midoobeen. 1-dii Julaay labaa midowday oo intaa dunida waa haysaa, unadana waa ku qoran tahay adduunka meesha United Nationkana waa taallaa, wayna ku qoran tahay. Okay, maxaa soo dedejiyey marka? Laba wax baa soo dedejiyey: cabsida uu ka qabo iyo khatarta Xuutiyiinta iyo Eeraan oo saldhig weyn ka samaysatay, China oo faragelin soo sameeyey oo ku bixiyey, Ruushka oo asagana dowladda Soomaaliya ka codsaday inuu saldhiggan soo galo marka, iyo Somaliland oo isbeddel ka dhacay. Marka hore in xilliga Muuse imaadeen bay rabeen. Waxaa loogu degdego waxay ahayd hubat la'aan doorashaa jirtay. Hubat la'aanta marka ka baxday oo doorasho ay dhacday oo dimuqraadi ah oo madaxweyne shibili ah dalka qabsaday, sibili ah dalka qabsaday, ma ahan askari, oo sibili dalka qabsaday, oon cidna cadow maanta la ahayn, oo cidna la dagaalsanayn, oo degan, waxyaalaha soo dejinay ka mid tahay. Baabulmandab waa meesha isha keliya oo Maraykanku shidaalka u mara waay. 70 30% buu u maraa shidaalka. Danihii Maraykanka ee Bariga Dhexe, Israa'iil khatar bay gashay. Seema marka loola dagaalami karaa? Inta maraakiiba lagubo waa aragtay, inta dhibaato dhacdo waa aragtay. Waxaasoo dhan marka in Somaliland saldhigu ka samaysto, saldhiggaana Somaliland ay kaga badartay ictiraaf iyo arrimaha gargaarka iyo militariga intaba, dowladna halkaa uu ku ictiraafo, kana soo guura Soomaaliya. Soomaaliya wuu ka soo guuray, waxba hadda ugu haray ma jiraan. Soomaaliyana fail state bay noqotay. Xitaa gudaha si ayda Maraykanka Soomaaliya ka dhex shaqaynaysaa. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo lacag baa la siiyey, jamhadaha Xamar ku aruursanayaan, ciidamay diyaarsanayaan. Waa kuwa kale koonfurta, Koonfur Galbeed xoogaaga waa la siiyey. Soomaaliya way isku dhex qarxaysaa, way dhalaalaysaa. Markay dhalaasho in intaan marka dabka uusan soo gaarin baa la rabaa, waqooyiguna dabka soo gaarin baa la rabaa.
Waxaan sii ayada Maraykanka waa shaqaynaya. Sheekh Shariif lacagta adduunkaa la siiyey, hubka adduunkaa loo keenay, hadal baa la yidhi diid doorashada, Xasanna waa qabanayaa buu leeyahay. Xabad baa halkaa ka bilaabanayso. Waxaan kale iyo maamul goboleed iyo waxaa la isma weydiiyo, horaa looga soconaya. Xamar markay wax ka dhacaanna marka Somaliland wuxuu leeyahay ha wuu ku jiraa, waa kaa daar, waa kaa wuxuu leeyahay.
Hadalkiisu
Codka yar dalac, codka yar dalac, mawliduna.
Codka yar dalac, haa. Marka arrintan waa hagaagtay, waana isku dhamaatay. Qalbiga aan kala hadla Somaliland marka waxaan leenahay waa la ictiraafay, Trumpna wuu ictiraafay. Annagu qalbiga wanaag bay noo tahay, xumaan nooma ahan. Waa dad walaalaha iyaga ah oo Soomaaliyeed. Jabuuti intay noo tartay in ka fiican bay noo taraysaa, ayagaa ka wanaagsan insha Allahu bidmillahi kariim. Aan laabta u sii dayno. War Mawlidu waa ku salaamaya iyo dhaga iyo
Cali, su-aal baan ku weydiinaynaa, maxaad kula talinaysaa dunida iyo caalamka oo dhan?
Waxaa
Ololo yars waa ku siinaya, ololo waa ku siinaya yarsug. Eeg, dunida caalamka oo dhan jabhada way ka dilaacaan, maamulka iyo dowladda iyo waxaweye beelaha iyo ummadaha degan way isdagaalaan. Mar haddii aad arrinta aad si fiican u sharaxday dadka qaranka Jamhuuriyadda ama Republic of Somaliland iyo beelaha iyo habka jabhadaha samaystay, talada iyo waxa weeye waxaad aad aragti ahaan aad siinaysaa maxay tahay, mar haddaynu waxa weye dowladnimo aan u gudbayno?
Horta nidaamkii cadaawad.